Dagaal xooggan ayaa mar kale waxa uu dib uga qarxiyay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Dagaalkan ayaa waxa u dhexeeya ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidanka daraawiishta maamulka Jubbaland, waxayna ku wada dagaalamayaan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Dagaalka ayaa lasoo warinayaa in marka hore ay weerar ka qaadeen ciidanka daraawiishta maamulka Jubbaland, waxayna weerareen xerada UK oo ah xero ay ku sugnaayeen ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya. Dagaalkan ayaa la isu adeegsanayay hubka qaybihiisa kala duwan, diryanka risaastan laga maqlayay qaybo ka mid ah xaafadaha degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Dagaalkan ayaa lasoo warinayaa in kolka hore ay weerar ka lahaayeen ciidanka daraawiishta maamulka Jubbaland, balse ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa guud ahaan ka saaray degmada Beled Xaawo kadib markii isku day ay sameeyeen ciidanka daraawiishta maamulka Jubbaland ayna weerar ku qaadeen xerada UK ee degmada Beled Xaawo. Si kastaba ha noqotee, mana ahan dagaalkii ugu horreysay ay qaadaan ciidanka daraawiishta maamulka Jubbaland ay ku jibiyaan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya. Dagaalkii shalay ka dhacay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa lasoo warinayaa in 10 ruux ay ku dhinteen, kuwaasay ka mid ahaayeen shacab, balse dagaalka haatan soconaya ayaan la xaqiijin karin khasaaraha rasmiga ah oo reebiyey, balse risaastu weli way ka dhacaysaa qaybo ka mid ah degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Weli wararku ay ku darayaan in ciidamada daraawiishta maamulka Jubbaland guud ahaan laga saaray degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, banaanka kore ee degmada Beled Xaawana ay ku sugan yihiin